Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka sii daray. Goordhowna garoonka Aadan Cadde waxaa ka duushay laba diyaaradood oo wada ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo ciidanka militariga gaarka ah ee Gorgor. Waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoona ujeeddadu tahay inay weeraraan ciidamada Jubbaland ee degmooyinka Gedo jooga si ay uga adkaadaan. Saacado ka horna ciidamo kale ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, maalintii kasii horeysayna ciidamo kale ayaa Muqdisho laga qaaday. Xiisadda markan waxay u muuqataa inay meel adag gaartay, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin aanay ka fiirsan. Muuqaalkan aad ujeedaanna goordhow ayaa garoonka Aadan Cadde laga soo duubay. Waa ciidanka Haramcad oo diyaaradda raacaya, sidoo kale militariga Gorgor oo iyagana feel ku jira. Tani maxaa lagu tilmaami karaa? Dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo arrintan fadeexad mu ku noqon doontaa? Balka waran haddii iyadoo dowladdu ciidamadan intan la eg ay geysay Gedo deegaano ka mid a, haddana in la soo jibiyo oo laga adkaado, soo ceeb ma noqon doonto? Ceebtaasi hadhow yaa dusha loo saari doonaa, mise waxay noqon doontaa sidii Raaskambooni oo kale oo la waayey qof dusha loo saaro fashilka iyo ceebta wixii dhacay, oo la arkay ciidamo qaranka ka tirsan oo calanka buluugga wata oo gacmaha kor u taagaya, iskuna dhiibaya dowlad shisheeye? Mas-uuliyaddaasi qof qaada waa la waayey. Tanina yaa qaadi doona mas-uuliyadda? Ma Xasan Sheekhaa qaadaya? Ma Xamse Cabdi Barre? Ma taliyaha ciidanka militariga? Ma taliyaha ciidanka booliiska? Yaa qaadaya mas-uuliyadda? Axmed Madoobe difaacuu ku jiraa mar kasta, isaga waa difaac. Raaskamboonina dowladda iyadaa ku weerartay, Gedana hadda dowladda iyadaa ku weeraraysa. Waxaan kula wadaagi doonaa marka ciidankan la qaaday, taliyaasha hogaaminaya iyo xogo kale oo xasaasi ah. Adiga aragtidaada waa inoo muhiim. Noo reeb dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ma ku saxan tahay? Haddii ay ku saxan tahayna, ma ku guulaysan doontaa dagaalka Gedo oo Axmed Madoobe gobolkan muga adkaan doontaa? Soo dhowaada. Marka goordhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa laga sogootiyey laba diyaaradood oo ay saaran yihiin ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo ciidanka Gorgor. Waa military iyo booliis. Labada diyaaradoodna waa diyaarado shacab ama diyaarado rakaaba oo shirkado duulimaad ay leeyihiin. Ma raba inaan magacyadooda sheego. Muqdisho ayay goordhow ka duuleen oo Beled Xaawo ayaa ujeeddadu tahay inay ka degaan, laakiin marka hore waxay tegi doonaan Garbaharey, kadib ayay uga sii gudbi doonaan Beled Xaawo. Ciidanka Haramcad waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad, Cabdixakiin Ceeldheer, kaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeer u yahay, dhowaanna xilkaas loo magacaabay, halka ciidanka Gorgorna uu hogaaminayo sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Labada diyaaradood goordhoway duuleen, Garbahaarey ayayna ka degi doonaan saacado kadib. Kadib qorshe wuxuu yahay in ciidankan halkaasi dhaqdhaqaaqay ay ka bilaabaan, halkaas lagu diyaariyo, kadibna Beled Xaawo ay xoog ku galaan oo ciidanka Jubbaland iyo ciidan kasta oo ka hor yimaada ay dardaraan. Arrintan marka dad badan hadda waxay ka digayaan in dhibaato ay ka dhalan doonto, oo Xasan Sheekh waxaa la leeyahay waxaan ka baqaynaa tii Raaskambooni mid ka daran inay Gedo ka dhacdo, sababtoo ah maanta oo keliya lix diyaaradood ayaa la marayaa oo ciidamo iyo hub wada oo Garbahaarey laga dejiyey. Afar diyaaradood saakayay kaceen oo ciidamo iyo hub saaran yahay, maantana laba diyaaradooda Muqdisho ka baxay. Maalinta kasii horeysayna ciidanka Gorgor ayaa la qaaday, oo hadda Garbahaarey ciidamo badanee la circiiraysaa. Ciidamadaasi waxaa loo kala qaybin rabaa degmooyinka Gedo. Kadibna halkaasi maxaa laga filan karaa? Ciidanka nabad looma qaadin, wadahadal looma qaadin. Maxaa loo qaaday ciidanka? In lagu dagaalamo, lagu soo afjaro Jubbaland, Axmed Madoobe cadaadis lagu saaro, xoog dowladda ay kula wareegta Gedo ayaa ka go-an. Marka su-aashu waxay tahay, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud horey ay isku tijaabiyeene, hadda yaa ku adkaan doona Gedo? Ma Xasan Sheekh mise Axmed Madoobe mar kale adkaanaya? Axmed Madoobe waa nin dagaalyahaana oo taatikooyinka iyo qorshayaasha ku fiican, sidaad wararkeena hore ku daawateen.
Marka adiga aragtidaada nala wadaag, maxaa fariina oo dowladda aad u reebaysaa ama aad u diraysaa si looga joogsado dagaalkan ay rabto inay kula wareegto Gedo ama ay ku qaado? Arrintan soo fadeexad kuma noqonayso dowladda haddii mar kale laga soo adkaado? Yaa qaadaya mas-uuliyadda? Su-aasha isweydiinta mudan, dadkana ay rabaan inay jawaabta u helaan. Mas-uuliyadda haddii lagu fashilmo halkaas ama dhibaato weyn oo aan laga soo kabsan ka dhacdo, mas-uuliyadda yaa dusha loo saaraya? Yaa loo ciqaabi doonaa? Ma Xasan Sheekha wax laga weydiinayaa, madaxweynihii dalka? Ma Xamse Cabdi Barre? Ma taliyaha booliiska, maadaama ciidan Haramcad ay socdaan? Ma taliyaha ciidanka xoogga, Generaal Odowa, maadaama Gorgor la qaaday? Yaa mas-uuliyadda qaadaya? Su-aasha u baahan jawaabta waa midaas. Axmed Madoobe isagu wuxuu leeyahay, aniga deegaanadeeda laygu soo weeraray, aniga weerar ma qaadin, Muqdisho ma weerarin, dowladda federaalka ma weerarin, anigaa lee soo weeraray ayuu leeyahay. Beled Xaawana Cabdirashiid Janan iyo ciidamo kala jooga. Xiisadda marka waxay u muuqataa inay kusii socoto meel aan waxba laga qaban karin. Ciidamadan hadda la qaadayna waa la eegi doonaa saacadaha soo socda tallaabooyinka ay qaadaan. Goordhow filo ama maalmo kadib filo in dagaal inuu ka dhaco deegaano ka mid ah Gedo, sababtoo ah dowladda federaalka ciidamada ay qaadayso iyo hubka ay daldalayso xad ma laha. Adiga aragtidaada waa nala wadaagi kartaa, muuqaalkana waa noo share garaynaysaa, meel fog gaarsii. Wax kasta oo kasoo kordha xaaladda Gedana anaa diyaar u ah inaan idiin soo gudbiyo daqiiqad daqiiqad, saacad saacad, anytime iyo wixii soo kordhaba halkan ayaad kala socon doontaa. Isha ku hay oo saaxiibadeena ka mid noqo. Wixii aragti ana adiga ayaan kuu daaye, qaybta commentiga igula soo wadaag.
Dowla iidaa naga indha dheer dadka jooga oo fidna kiciska dowladda waxaa ka qabato. Aniga dadkaas dadkayga waaye, in la booba ma ogoli. Muungaabow, waa ku soo dhaweheynaa gogosha aad ka furtay degmada Warshiiq si habsamila u socotoo dib looga ballamay. Guddoomiye, waa ku soo dhaweheynaa. Adiga dib u heshiisiinta iyo nabadda qaybta aad mataqaanaa dadkaas ku leedahay iyo waxgaradkeeda waa kala taqaanaa. Inta samaha jecel, inta fidnada abaabuleysana sharciga dowladda ayay u taallaa. Yaan bulshada la kicin, yaan baloomika la kicin. Baloomika ciddi kicisa ayaday aabe leedahay. Intaan garto meeshaas wax dowlad horumarin dowladeed lama gey jirin, haddana waa loo soo jeestay in la hormarsho ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo go'day. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta shirkan jaraa-id oo aan wado wuxuu ku saabsan yahay beryahan bulshada oo aan kasoo jeedo oo deegaanada Bashaqle ilaa Maaxay ilaa New Muqdisho, dhulkaasoo dhan bulshada si qaldan ayaa wax loogu sheegayey. Annagu waxaan nahay dad deegaama Muqdishona waaxigeeda degan, matalaad leh, dad waxgarada oo dowladda ku jira leh. Waxaan u sheegayey war qaldan, si arrimo qaldan ee bulshada loogu sheekeeyey ay bulshada ay ku kacdoontay. Bulshadayda, yaan laydin kicinin. War aan sal iyo raad lahayn oo ah in laydinku boobayo ma jiro, cid idin boobaysa ma jirto. Waxaad leedihiin metelaad dowladda idinku metesho oo xildhibaanka deegaankaas kasoo jeeda iyo deegaana ka badan, dhammaan deegaanada Galmaxyunis o dhan xildhibaan u ah, dowladdana ku jira. Dowladdana wixii baahiyaho iyo wixii cabashaho tolkiisa qaba gaarsiin kara, kana hadlay madaxweynaha hortiisa markii dhagax dhigi garoonkii Maaxay la dhagax dhigayay, ka hadlay kana yidhi: "Madaxweyne, bulshadan xaquuqdii ay laheyd iyo wixii loogu bedelaya meel ku sheeg." Madaxweynuhuna wou hadaliyey, wuxuu yidhi: "Dadka matalaaday leeyihiin, waxgaraday leeyihiin, lamana boobayo," yiri. Waxaan rabaa marka dadkii aan kasoo jeeday dhagxa la dhigay meel la yidhaahdo Bashaqle, dhagaxaas oo aan dowladina ahayn, dadka deegaankana ka warqabin, oo dhagxo miscilasho kambani inuu miscisho raba oo si qalada ku geystay ayaa jiray. Waxaan rabaa deegaankaas waa deegaan abeed oo dadku ay kasoo jeedaan, dadkuna matalaaday leeyihiin.
Waxoodana lama dafirsano. Marka bulshada yaan la kicin inaan leehay, bulshada yaan la kicin. Waa bulsho dowlad ku noola una baahan horumarka inuu gaaro. Meeshaas waxa waaye isbitaal kama jiro, isgool kama jiro. Waxaa usoo dhowaanaya isgool iyo isbitaal oo deegaanadooda looga furayo iyo magaalo New Muqdisho la yidhaaho ayaa usoo dhowaanaysa. Waxaan u malayhaa intaan garto meeshaas wax dowlad horumarin dowladeed lama gey jirin. Haddana waa loo soo jeestay in la hormarsho ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo go'day. Marka intii wixii la sugayay burusayska ay ku jireen in dad dana gaara le bulshada ay sii kacshaan, ay si qaldan wax ugu sheegaan, aada iyo aadaan uga xumahay. Bulshadaydiyay raalla ahaada, cawayo maalin waa laydin soo jeedaa, waxgarad idin matalaad leedihiin. Qoryo dhidhilah inta lasoo qaato dowlad lagalma hortegi karo. Qoryahaasi waxaa laysaga celishaa soohimaha yararka iyo beelaha yararkaa laysaga celishaa maahane, goofkaagaa lagu celishaa maahane. Dowlo annaga lama dagaashanin, lana dagaani mayno. Inay nala tashato dadka meesha degan ee siyadda beeloodana waxgaradkooda, in xildhibaanka oo wixi ay dowladda kasoo gayooda u sheego ayuu diyaar u yahay. Dowladda waa ka war sugaahu xildhibaanka yidhi mar aan wareystay, waraana laga sugaa, yaan lagu horroorin. Xildhibaanka reediisa qofta qofti marta iyadaa ogo mahay tegayso, tubtay tegayso iyadaa taqaana. Xildhibaan Ismaan Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Xaadoole oo aad wada taqaaniin oo deegaankaas matela dowladda, xildhibaanada kamida waxa waaye ninkaas ayaa idiin maqan, yaan reediisa la marin. Qoray dhinaxoo lasoo qaato iyo dhinaxoo kamira la geeyo, dadka kamiraha geeyhaya waxaan leeyahay xildhibaankiina u taga, xildhibaan saas saasaan wax u rabnaa, saa wax noo yihiin dhaha. Markaas wuxuu idinka yihaa jid ha idinkaga baxo. Aniga xildhibaanka waa arkay, diyaaroo u yahay. Yaan bulshada la kicin, yaan baloomika la kicin. Baloomika ciddi kicisa iyaday aabe leedahay. Dadka warkeyga uu laxun yahaye baloomikada rabana tubtay tegayeen, mahay tegayeen. Dowladda iyo ayagaa leeso madax banayha hadday dowlad iska celi karaan. Dowlad annaga kuma aadno, iska celi ma karno, ma nihin dowlad diid. Waxaan nahay dad iyo dal horumar u baahan, dal horumar u baahanaan haysanaa, dad dowlad ku nool ahaan nahay. Dowladda ma diidanin, wax nooma reed yaalaan. Waxaan leeyahay waxaan kaloon soo dhoweyhaa oo aad aada ugu mahad celihaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shir daba heshiisiin colaadi dhammaan beelaha dhex tiilay bilowgeedii ka furay degmada Warshiiq. Shirkaas daba heshiisiineedaan soo dhoweyhaa, si kal iyo laabahaan usoo dhoweyhaa. Guddoomiya Muungaab, gogoshaas aada naf iyo maal aad ku baxayso oo dadkaaga aad ku kala ceshayso waad ku mahadsan tahay. Ciddii dhahaysa daba heshiisiin ma rabo, iyaday u taallaa, dowladay u taallaa, hala iska qabto. Dadkaasi waxay isku haystaan dhul, dhulkana waxa waaye sideedaba dhulka mau ku yaallaa ilaa Nabi Aadanow maha ku yiilay. Dhulka waxaa la rabaa meel layska ogol yahay iyo meel layska ogol yahaa jirta. Inta ka dhexlana dowladda ayaa go-aanka soo gaaraysa, aniga go-aan kama gaari kari. Dadka ehelkaa dhulkaas inta ku dhimatay waa waxaa muhiimsan inta ku dhimatay, dad badanaa nooga le'day. Muungaabow, waa ku soo dhaweyhaynaa gogosha aad ka furtay degmada Warshiiq si habsamila u socotoo dib looga ballamay. Guddoomiye, waa kusoo dhaweyhaynaa, deegaanka iyo dadkaba adaa ka mas-uula. Waxaan rabaa dadka dowladda diradiraalowga ahee dowladda hadalkeeda say wax u rabta siyaa ahayn bulshada u sheegaya kacahay kicihaya in wax laga qabto, waana la arki doono. Dowla iidaa naga indha dheer. Dadka jooga oo fidna kiciska dowladda waxaa ka qabato. Aniga dadkaas dadkayga waaye, in la booba ma ogoli. In siyada maro iyo nabadoonkooda iyo culmadooda lala tashaday, wax loo sheego ee wax loogu bedelaan ogolahay, laakiin qore wax ku jiri maayo. Waxaan ku jiraynaa si sharciga waafaqsan oo qodobka 49aad ee dastuurka ilaa 50aad, 52aad ah, oo dal la arkaba deegaankiisa inay xor u yihiin oo lagala tashado ay dowladda kala macaamisho sheegaya. Meel dastuurka haleysku boobo ku dhehaysa ma jirto. Marka waxaan rabaa xildhibaankayni sharafta lahaayow, dadka iyo dalka adigaa xilka u qaaday, dadkaas wax baahidooda miiska wadahadalka gey, miidiya marsiimaayo baahida ay qabaan ayaa kaa og. Siyadda Maro iyo nabadoonkooda Cumarow Xaaji Axmedaad jooga, talada annagaa gaarsiihayna, diyaaraan u nahay in dadkayna la qanciyo, in deegaankayna la hormarsho. Deegaankaas meesha ilaa weligiisa u isaga yil, qof wax ku qabsatana ma jirto. Dadaa laysaga dili jiray, dadka laysaga dili jirana nooma soo naqahayo. Aadaan uga xumahay deegaankaas. Xildhibaan Cawaye Casir, adaa ka mas-uula, guddoomiyaha gobolka, adiga dib u heshiisiinta iyo nabadda qaybta aad mataqaanaa dadkaas ku leedahay iyo waxgaradkeeda waa kala taqaanaa. Inta samaha jecel, inta fidnada abaabuleysana sharciga dowladda ayay u taallaa. Aniga waxaan diyaar u ahay horumarkii deegaanka New Muqdisho Bashaqle in dowladdu ay wixi ay ku tasarufto, dadkiina laga macaamilo, shaqo ay dhalinyarta badan oo meeshaas jooga wax ka helaan, waxbarasho ka helaan, caafimaad ka helaan. Xildhibaanow, adaaniiga og wixii dadka iyo dalka ay u baahan yihiin. Waxaa waaye Xildhibaan Ismaan Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Xaadoole, sida aad madaxweynaha hortiisa ka sheegtay oo markaati madoonto ah, waxaan rabaa inaad hawsha ku wado, dadkana kicinta dadka ku wada waa taqaanaaho dadkaaga waaye, aada dowladda iyo sharciga aada la wadaagto. Sidaasaan leehay. Dib u heshiisiinta guddoomiyaha gobolka oo wado, guddoomiyaha gobolka waa nin bulshadaas ka soo jeeda, wanaagsan, sama jecel ah, fidna diidan, inay nabad waarta, dadka ay ceelasha isla cabaan, ay isla duraantaan, ay isla jiraan ayuu diyaar u yahay. Ha la soo dhoweeyo nabadoonadaydii beled iyo baadiyo, iyankana idinkana nabadaa noodana, horumaraa noodana, ha la taageero warkaan. Warkaan dad ula xumaa doona oo naqdi doona, aniga warkayga naqdis male. Xildhibaanaan dooranaa jooga, guddoomiyaha gobolka oo annaga naga dhashaa jooga. Marka warkayga cidna mataqaana aniga ammaan gaara oo ayna lahayn ku saari maayey. Warkayga dadka uu la xun yahay oo fidnada u jeeday waa is ogtihiine, warkaas ku qanca. Aniga waxa la booba ma aan warkayga, dowladiinna iyo matalaadiinna ha laga dambeeyo warkayga. Sidaasaan leeyahay. Warka idinku badi maayey. Intaas bulshada hala gaarsiiyo, mas-uuliyiinta dowladda hala gaarsiiyo. Sidaasaan leeyahay. Bulshadaydii idinkan ku qanca. Deegaanka Bashaqle dadka kasoo jeedo, khaasatan aniga aan kasoo jeedo, ha ku qancaano. Dowlo lalama diriri karo, dowlo cabashadaada la tusaa. Xildhibaanaa noo dhexeeya, rati iyo qofka hogaanaa u dhexeeya, dowladda iyo bulshadaas hogaankin noo dhexeeya waa Xildhibaan Ismaan Xaadoole. Ha lagu qanacsanaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.